Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 19-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo diyaariyey qorshe culus oo ay kaga hortegayaan duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku soo qaadaan isbahaysi ciidan oo Maraykanka uu qayb ka yahay. Waxay u badan tahay in mar dhow xagga cirka dagaalka uu ka soo degi doono oo dhulka laysku heli doono. Haddaba maxay tahay xeeladan cusub ee Xuutigu ay diyaarinayaan ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ku soo ah? Warbaahinta Maraykanka oo xaqiijisay tirada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee Xuutiyiintu ay soo rideen. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Maraykanku uu ku qaaday waddanka Yemanna waan idiin soo gudbinaynaa. Wareeggii labaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee nuclearka Teheraan ayaa saakay ka bilowday magaalada Rooma ee waddanka Talyaaniga. Wadahadalladan inkastoo ay socdaan, Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inaysan meesha ka saarayn weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Dalal Carbeed oo wada qorshe halis ah oo ay ku kala furfurayaan iska caabinta Gaza. Haddaba ma dhab ah in xubno ka mid ah dagaalyahanada Xamaas loo ballan qaaday balaayiin dollar iyo arrimo kale haddii ay joojiyaan dagaalka? Xog xasaasi ah oo soo baxday saacadihii lasoo dhaafay ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa. Boqolaal dadweynaha waddanka Morocco ayaa bannaanbax dhigay, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan tillaabo dowladdooda ay u ogolaatay markab hub u sida Israa'iil inuu ku soo xirto dekedda magaalada Casablanca. Maraykanka oo ugu baaqay Ruwanda in ciidamadeeda ay kala baxdo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayna joojiso taageerada kooxda la yidhaahdo M23. Tani ma waxay u muuqataa in Washington ay garab ku siinayso dowladda Congo si ay u gurato macdanta dhif iyo naadirka ah ee waddankaasi hodanka uu ku yahay? Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Magaalada Rooma daqiiqada ka hor waxaa ka bilowday wadahadallada u dhexeeya wafuud ka kala socota Washington iyo Teheraan, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan haddii aynu eegno, toddobaad kadib markii wadahadallo caynkana ay ka dhaceen magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wadahadalladaasi labada dhinac ay ku sifeeyeen, waa si hadalka loo dhigay, kuwa wax dhisaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa ka qaybgelaya wadahadalladan maanta oo dowladda Cumaan ay dhexdhexaadiye ka tahay. Wadahadalladan waa kulankii labaad ee heer sare ah ee labada dal ay yeeshaan tan iyo markii Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee Iiraan 2018-kii muddaxileedkiisii hore, kaas oo Iiraan looga qaaday cunaqabataynta caalamiga, beddelkeedina lagu xadiday barnaamijkeeda nuclearka. Tehraan waxay sii waday in ay u hoggaansanto heshiiskaasi muddo sannadaah kadib kabixitaankii Trump, balse si tartiib tartiib ah ayay uga laabanaysay ballanqaadyadii iyo mucaahadooyinkii heshiiskaasi uu dhigayey. Khamiistii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay arrimahan ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin, waa si hadalku dhigaya, wax degdeg ah oo ku aadan tillaabo militari oo laga qaado Iiraan. Waxaan intaasi uu ku daray in uusan u malaynayn Iiraan inaysan rabin wadahadal, islamarkaasna uu aaminsan yahay inay doonayso miiska wadahadalka inay timaado. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa Jimcihii ugu baaqay waddamada Yurub Inay ka qayb qaataan go'aan lagu dhaqangelinayo cadaadis ka dhan ah Iiraan, si toos ah cunaqabatayn Qaramada Midoobey ay soo rogto loo saaro Iiraan, sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay jabinta heshiiska nuclearka. Caraaqji oo ka mid ahaa qorayaashii heshiiska nuclearka ee 2015-kii dhex maray Iiraan iyo waxa loogu yeero quwadaha waaweyn ayaa isagoo ku sugan magaalada Moscow waxaa dadka wararka fidiyaha uu u sheegay, isagoo hareer taagan dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, in uu yidhi: "Inkastoo aynu shaka ka qabno niyadda iyo danaha dhanka Maraykanka, haddana waxaynu ka qayb gelaynaa wadahadallada Sabtida dhacaya." Cabaas Araqji waxa uu farta ku fiiqay in heshiis lala gaaro Maraykanka ay suurtagal tahay. Wuxuuse yidhi waa haddii Maraykanka uu ka waantoobo dalabyada aan macquulka ahayn ee aan la jaanqaadi karin xaqiiqda. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in uraniumkeeda ay kobciso, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan laga gorgortami karin. Hadalkan ayaa waxa uu kaga jawaabayay kadib markii Steve Witkoff uu dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo kobcinta. Sugidda go'aan. Waraysi uu siiyey wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Monde Arbacadii, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan ka fogeyn inay samaysato bam nuclear ah. Grossi oo wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiinta Iiraan ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Teheraan toddobaadkan waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay marayaan xilli xasaasi ah oo wadahadallo ah, isla markaasna loo hayo wakhti kooban in heshiis la gaaro. Warbixinno dheeraad ah oo dhanka reer galbeedka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in Iiraan haatan uraniumkeeda ay kobcisay ilaa 60%, taasi oo ka badan xadkii lagu heshiiyey ee ahaa 3.67. Waxaana la sheegayaa inay ka hooseyso 90% heerkaasi oo lagu soo saari karo hub nuclear ah. Iiraan waxay horey dignin uga bixisay inay ka bixi karto heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT haddii la dhaqangeliyo nidaamka kordhinta ee cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Falaqayaasha ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku uu damacsan yahay inuu wadahadallada ku soo daro barnaamijka gantaalada nooca balastiga ee Iiraan iyo taageerada ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka Bariga Dhexe. Xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa go'naa tan iyo 1979-kii, markaasi oo Iiraan uu ka curtay kacanka Islaamiga. Waxaana dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee socda haatan ay imaanayaan xilli madaxweynaha Maraykanka dib ugu soo laabtay Aqalka Cad bishii January, isagoo durbabo bilaabay siyaasadda lagu tilmaamay cadaadiska ee ka dhanka ah Iiraan. Dhinaca kale, mas-uul Israa'iili ah iyo laba ilo wareed oo xogoga lu ah arrintan ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil, waa si hadalka loo dhigaya, meesha aysan ka saarayn suurtagalnimada weerar lagu qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan bilaha soo socda, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Maraykanku aanay haatan diyaar u ahayn inay taageeraan tillaabo caynkaasi ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa marar badan ku celceliyey inaysan ogolaan doonin Tehraan inay hesho hub nuclear ah, halka Netanyahu uu ku adkaysanayo in wadahadallo kasta oo lala yeesho Iiraan ay tahay inay keenaan burburin buuxda oo lagu sameeyo barnaamijkeeda nuclearka. Bishii u dambeysay, Israa'iil ayaa soo jeedisay dhowr ikhtiyaar oo weerar ah oo ay u gudbisay maamulka Trump, kuwaasi oo qaar ka mid ah la qorsheeyey bilaha soo socda, sida ay sheegayaan ilahan wareed ee xogogaalka ah. Ilahan waxay sheegeen in qorshayaasha ay ku jiraan isku dhaf duqaymo xagga cirka ah iyo howlgallo ay fuliyaan ciidamada gaarka ah, kuwaasi oo heerar kala duwan ah oo xooggan, islamarkaasna caqabad ku noqon kara awoodda Tehraan ay u leedahay inay u adeegsato barnaamijkeeda nuclearka ujeedooyin military muddo bilo ah, hal sano ama in ka badan. Maalinimadii Arbacada, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ku warramay in Trump uu Netanyahu ku wargeliyey kulan kula yeeshay Aqalka Cad intii lagu jiray ee horraantii bishan dhacay in Washington ay door bidayso in la siiyo mudnaanta koowaad wadaxaajoodyada dhanka diblomaasiyadda ee lala leeyahay Tehraan, islamarkaasna aysan Maraykanku haatan diyaar u ahayn taageero ku aadan weerar deg deg ah lagu qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan.
Waa hagaag, wadahadalladan iminka ka socda magaalada Rooma wixii ku soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markana xagga Washington aynu eegno. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay ku wargelisay dowladda waddanka Ruwanda inay si deg deg ah ciidankeeda ugala baxdo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, islamarkaasna ay joojiso dhammaan taageerada ay siiso kooxda fallaagada ee magaceeda loo soo gaabiyo M23, taasi oo muujinaysa mowqif adag oo Washington ay ka taagan tahay xiisadda ka taagan gobolka harooyinka. Intii lagu jiray shir jaraa'id ah oo ay qabteen la taliyaha sare ee arrimaha Afrika ee Maraykanka Massad Boulos iyo Corina Sanders oo ah ku-xigeenka kaariyaha xogayaha amuuraha dibadda ee qaaradda Afrika, ayaa ku tilmaamtay faragelinta militari ee Ruwanda ee gudaha bariga Kongo mid aan la aqbali karin, islamarkaasna sabab weyn u ah xasilooni darrada halkaasi ka aloosan, waa si hadalka u dhigeen. Joogitaanka ciidamada Ruwanda ee dalka Kongo kama qayb qaadanayso hagaajinta xaaladda, waana in lasoo afjara, ayay tiri Sanders. Waxaana intaasi ay ku dartay in kooxda M23 aysan noqon lahayn koox awood militari leh haddii aysan jirin taageerada dhanka dibadda, gaar ahaan tan uga imaanaysa Ruwanda. Dhaliishan cad ee mas-uuliyiinta Maraykanka ka imaanaysa ayaa waxay la jaan qaadaysaa warbixinno badan oo Qaramada Midoobay ay soo saartay, kuwaasi oo muujinaya taageero militari oo Ruwanda ay siiso kooxda M23 oo ah koox hubaysan oo lagu eedeeyey, waa si hadalka loo yiri, xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo lagu barakiciyey boqolaal kun oo rayid ah bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale waxay Xuseen in inkastoo ciidamada Kongo iyo M23 labadaba lagu eedeynaya xadgudubyo, haddana xadgudubyada nidaamsan ee kooxda M23 ay ku kacday ay mudan yihiin cambaarayn caalami ah iyo tallaabo degdeg ah. Maraykanku waxau ku booriyey dhammaan dhinacyada inay dib ugu laabtaan heshiisyadii geedisocodka nabadda ee lagu qabtay magaalooyinka Luanda oo Angola ah iyo Nairobi oo Kenya ah, isagoo xusay in xasilooni lagu soo dabaali karo gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, loona baahan yahay in la ixtiraamo madax bannaanida dhowlaad ee Jamhuuriyadda Kongo. Bayaankan ayaa ka mid ah hadallada tooska ah ee lagu dhaliilaya Ruwanda sanadihii ugu dambeeyey ee kasoo yeeraya Maraykanka, taasi oo ku kordhinaysa cadaadiska dhanka diblomaasiyadda xukuumadda madaxweyne Paul Kagamaha Ruwanda. Waxaa kaloo tani ay muujinaysaa niyad jabka isa soo taraya ee ay qabaan daneeyaasha caalamiga ah ee ku saabsan dagaalka aan joogsiga lahayn ee ka aloosan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, kaas oo barakiciyey malaayiin qof, inkastoo laisku dayey xabajoojin dhowr jeer. Waa hagaag, marka laga tago warkan ka soo yaray Maraykanka, dadka arrimaha gobolka falaaqeeya ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo Maraykanka arrinta inuu u samaynayo si heshiiska ay soo jeedisay dowladda Kongo ee ku aadan in ay isdhaafsadaan macdanta dalka Kongo uu hodanka ku yahay iyo taageerada dhanka diblomaasiyadda ee Maraykanka ee lidigana ku ah Ruwanda in Maraykanku uu fulinayo. Waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Congo ayaa mas-uuliyiin u diray waddanka Maraykanka, waxaana halkaasi kulamo ay kula yeesheen xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Inkastoo warbaahinta aan si buuxda loogu soo bandhigin waxyaabaha laga wada hadlay, haddana waxaa ka mid ah in loo soo bandhigay Maraykanka inuu ka faa'iidaysto macaadinta dhif iyo naadirka ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo hodanka uu ku yahay, si markaasi culays loo saaro Ruwanda oo looga saaro ciidankeeda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Sababta Ruwanda ay halkaasi saamaynta uga leedahay waxaa weeye gobolkan ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida gobolka la yidhaahdo Kivu iyo magaalada Goma, waxaa degan dad Tutsi ah. Xukuumaddan ka jirta Ruwandana ee Paul Kagame hogaamiyana waa xukuumad Tutsigu ay madax ka yihiin. Marka waxay leeyahay inta badan waxay ku salaysantahay arrintan arrin dhanka isirka la xiriirta, laakiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay aaminsan tahay Ruwanda inay xoogga u taageerayso kooxda la yidhahdo M23. Maraykanka waxaynu la soconnaa heshiis caynkan ah oo la xiriira macaadiinta dhif iyo naadirka inuu kula jiro waddanka Ukraine oo uu doonayo in heshiis lala gaaro Ruushka si macaadintaasi Maraykanku uu gurto, taa oo lagu bedelanayo taageerada balaayiinka dollar ee Maraykanku uu siiyey Ukraine. Marka waxaa leeyahay siyaasad caynkaasi oo kale ah ayaa Maraykanku u wataa. Waxaa kaloo meesha ku jirta.
Shirkado Shiinaha laga leeyahay ayaa waddanka Ruwanda, raalli ahada, waddanka Kongo waxay iminka kula jiraan heshiis macdanta halkaasi ay ka gurtaan. Marka waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu doonayaa macdantan muhiimka u ah waxyaalaha muhiimka laga sameeyo sida kombiyuutarada, moobaylada iyo jibabka kale ee loo adeegsado waxyaalaha teknolojiyadda inuu ka helo waddankaasi Congo, halkaasi hodan ay ku tahay dowladda Congo macaadiintaasi. Marka danaha Maraykanka waxaa leeyahay arrintaas ayay ku jihaysan yihiin sida khubradu ay sheegayso. Wixii ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Waa tahay, waxaynu u gudbi doonaa goordhow qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasi ah oo soo baxaysa oo sheegaysa in dalal Carbeed, gaar ahaan waddamada Khaliijka, ay u ballan qaadayaan lacag balaayiin doolar. Aan ku celiyay mar kale, balaayiin doolar xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta haddii ay ka baxaan Maraykanka Gaza, dagaalkana ay joojiyaan. Yaa warkan laga soo xigtay? Lacagtan maxay dhan tahay? Yaa lacagtan bixinaya? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhanka Yeman war xasaasi ayaa soo baxaya. Maraykanka ayaa diyaarinaya ciidamo ilaa 100,000 ku dhow oo dhanka dhulka lagu weerari doono Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiga oo dagaal ujoog ah waxaa la sheegayaa inay diyaarinayaan qorshe culus oo ay kaga hortegayaan ciidankaasi. Muxuu yahay qorshahaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa iyo weli wararkii ugu dambeeya Gaza. Intaana u gudbin macluumaadkaas, qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka ugu dambeeya ee Gaza iyo duqaymaha socda gudaha Israa'iil, waxaa la sheegayaa weli inuu xoogeysanayo oo xargaha uu goostay gadoodka lagaga soo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee saxiixay bayaanka lagu dalbanayo dagaalka Gaza in la joojiyo, haatan saxiixu inuu marayo 140,000 oo qof. Waa ka soo bilow ciidanka sirdoonka ee Musaad, ciidamada cirka, xitaa ciidanka ka dagaalamaya Marinka Gaza qaarkood baa ka mid ah, sida guutada Golani. Ciidamo fara badan oo ah ciidanka kaydka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in haatan laga soo celinaya furimaha hore ee dagaalka kadib markii gadood ay sameeyeen, dagaalkan ay kasoo horjeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah khubaro military, saraakiil hore, mas'uuliyiinta horey, mas'uuliyiin xilal horey usoo qabtay oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan, dhaqaatiirtii dhanka caafimaadka ee ciidamada, xitaa duulayaashii diyaaradaha rayidka ayaa ku biiray. Waxbarashada dadka socda ayaa sidoo kale qayb ka ah iyo weliba qaybaha kala duwan ee xitaa ganacsiga. Arrinta marka waxaa leeyahay waa culays weyn. Dhinaca kale, xilligan oo barnaamijka aynu wadno, banaanbax ayaa lagu soo warramaya inuu ka socdo gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in banaanbaxyadan lagu dalbanayo in markaasi si degdega dagaalka loo joojiyo. Waxaa leeyahay dad ayaa isugu soo baxay kadinka hore ee golaha wasiirada xubnaha ka ah xukuumadda, waa golaha wasiirada xukuumadda Netanyahu xubno ka tirsan iyo xubnaha baarlamaanka guryahooda ayaa lagu hor banaanbaxaya. Waxaana leeyahay waxaa la dalbanayaa si degdega dagaalka in loo joojiyo, maxaabiistana lasoo daayo. Waxaa ka mid ah guriga guddoomiyaha golaha ee u qaabilsan aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka waxbarashada Israa'iil ayaa isna gurigiisa haatan banaanbax ballaaran oo ka socda. Dagaalka ayaa la dalbanaya in la joojiyo. Xagga Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn tan iyo saakay waa berigii, waa dhowr saacadood oo qora 30 qof dad ku dhow ayaa waxaa lagu soo warramaya in duqeymahaasi lagu dilay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Alqasaam, god dhulka hoostiisa intay ciidanka Israa'iil dabin ugu dhigeen Dhimasho dhaawac halkaasi ay ku geysteen. Dalka Morocco waxaa la sheegayaa inuu ka mid yahay wadamada xiriirka wanaagsan la leh Israa'iil, laakiin boqolaal qof oo dadweynaha waddankaasi Morocco ayaa iskugu soo baxay magaalada Casablanca. Waxaana la sheegayaa inay kasoo horjeedaan markab Israa'iil ay leedahay oo kusoo xirtay dekadaasi. Markabkaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa la aaminsan yahay inuu sida hub Israa'iil ku socda. Waxaa laleeyahay inta badan wadamada sida Spain oo kale ayaa horey u joojiyey in maraakiibta Israa'iil ay kusoo xirtaan dekadahooda si shidaal iyo sahay uga sii qaataan, laakiin dadweynaha waddanka Morocco ayaa waxay ka caraysan yihiin iyadoo Israa'iil sidaasi dadka ay u lahaynayso Marinka Gaza in loo ogolaaday in dekadaheeda ay ku xirtaan maraakiibta Israa'iil oo weliba hubsida. Dadkii marka reer Morocco ayaa isku soo baxay. Waaya, sheekadii Xuutiga oo noo soo socota, laakiin war kaloo weyn baa soo kordhay saaka. Weriye u dhashay waddanka Masar, ahna tafaftiraha wargeyska la yidhaha Al-Sharq ee ka soo baxa magaalada Qaahira, ayaa waraysi bixiyey saacadihii lasoo dhaafay. Weriyahan wuxuu leeyahay waxaa jira qorshe 300 oo ka mid ah dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan ururka Xamaas, looga qaadaya Marinka Gaza. Xamaas waxaa loo soo bandhigay, gaar ahaan 300 oo xubnood, in la siinayo lacag balaayin doolar ah. Nin kastaba lacag la siin doono, isaga iyo qoyskiisa lasoo rari doono, la geyn doono waddamo aan la magacaabin. Marka la geeyo waddamadaasi, in la siiyo dhalashada waddamadaasi, farahan ay ka laabtaan arrinta dagaalka iyo qadiyadda Falastiiniinta. Aynu ku soconno marka warbixinta. Waxaa laleeyahay 300 oo xubnood oo ah xubnaha ugu muhiimsan. Markuu laga leeyahay xubnaha ugu muhiimsan, waxa weeye dadka dagaalka hogaaminaya, saraakiisha, kuwa go'aanka iskale, ayaa waxaa loo soo jeediyey in dhowr wadan oo ku yaalla waddamada Khaliijka ay u soo bandhigeen lacag 2 bilyan oo dollar ah in la siinayo xubnahaasi haddii ay ka tanaasulayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza oo ay iskaga baxaan Marinka Gaza. Wariyahan waxaa la yidhahdaa Maxamed Khayaal. Waraysigiisa wuxuu ku leeyahay Xamaas isla markiiba arrintaasi way ka soo horjeesatay. Yacni 300 ee xubnood ee loo soo bandhigay arrintaasi waxay yidhahdaan lacagta aad sheegaysaan waxaa ka muhiimsan qadiyaddan. Annaga waxaan ugu jirnaa khatartan iyo dagaalkan waa qadiyadda Falastiin, haddaynu ku dhimanana diyaar baa una. Marka sheekadaas waa sheeko la yaab leh. Lama sheegin wadamada Carbeed kuwa yihiin, laakiin waxaa la waa dalalka Khaliijka. Waaya, waynu arki doonaa arrintaas. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo hadda ka hor xitaa Israa'iil ay soo jeedisay in lacag ay ku bedelato maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza iyo in xoogaga iska cabinta Falastiiniinta iyo hogaamiyaashooda ay ka baxaan Marinka Gaza. Xitaa xilliguu noolaa Sinwar ayaa waxaa la sheegaya arrintaasi in loo soo bandhigay xoogaga iska cabinta Falastiiniinta, sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan oo warbaahinta Israa'iil ay ka mid tahay. Waaya, markan waxaynu eegaynaa xagga Xuutiyiinta. Intaanan u gudbin sheekada ku saabsan Xuutiga waxay diyaariyeen iyo qorshahan la leeyahay waa xeelad culus oo ay kaga hortegayaan ciidamadan 80,000 ah ee Maraykanka uu diyaarinayo, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee duqaymihii Maraykanka uu ka geystay waddanka Yaman. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabaya CENTCOM ayaa waxay sheegeen in tan iyo bishii March, markii Donald Trump uu amray in weerar lagu qaado waddankaasi Yaman, gaar ahaan goobaha Xuutiyiinta ay ka taliyaan, 300 oo weerar in ay fuliyeen. Laakiin warkaasi ka duwan horey waxa uu sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti oo yidhi 900 oo weerar ayaa la qaaday buu yidhi oo lagu qaaday waddanka Yaman, isagoo wacadna ku maray in aysan ka laaban doonin in ay weeraraan Israa'iil iyo Maraykanka inta duqeymaha ay socdaan iyo inta Marinka Gaza lagu hayo dagaalka. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta xiriirka la leh ayaa waxay soo sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay degmada la yidhaahdo Arxaab oo ka tirsan magaalada Sanca kuna taal dhanka waqooyiga afar duqeyn Maraykanka uu ka geystay saacadihii lasoo dhaafay. Isla wararka waddanka Yaman, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan telefishinka la yidhahda Fox News, ayaa waxa uu baahiyey xog xasaasi ah oo uu ku xaqiijinayo inta diyaarad ee dagaal ee Xuutiga ay soo rideen. Wargeysku, raalli ahaada, telefishinku waxa uu sheegayaa in 20 diyaaradaha la yidhaahdo MQ-9, waa diyaaradda daroonka ee casriga ah, marna waxaa loo adeegsadaa duqeymaha oo gantaalo ayay xambaartaa, marna dhanka sirdoonka ayaa loo adeegsadaa. Waa diyaarad Maraykanku aad u jecel yahay, 30 milyan ayay joogtay halkii xabo. Diyaaraddaas ayaa waxaa laleeyahay Fox News 20 ka mid ah Xuutiga ayaa dhulka soo dhigay tan iyo bishii Oktoobar 2023. Saacadihii lasoo dhaafay xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay baahiyeen muuqaalka diyaaraddii ugu dambeysay oo ay soo rideen, waxaana muuqaalka ka muuqanaya gantaal intii dhulka laga riday diyaaraddaasi dhulka soo dhigaya. Muuqaallo horay ay u soo saareen xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxaa ka muuqday.
iyagoo ku dul xadraynaya diyaaradahaasi ay soo rideen ee Maraykanka. Waxaa laleeyahay diyaaraddan hadda MQ-9 waxayba noqotaba diyaarad Xuutiga ay ugaarsadaan, waa u sahlantahay baa leeyahay inay soo ridaan. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, sheeko weyn baa soo korortay saaka. Waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa wuxuu diyaariyey ilaa iyo 80,000 oo ciidamo ah. Waxaa laleeyahay ciidankan waa ciidanka dowladda caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan. Ciidankan waxaa laleeyahay xitaa waxa qaybka inkastoo la qarinayo waddamo Carbeed, laakiin Maraykanku isna qayb buu ka yahay. Haddaba wargeyska la Sharq Al-Awsat ee kasoo baxa magaalada London ayaa goor dhaweyta wuxuu daabacay warbixin ku saabsan arrimahaasi. Haddaba wargeysku waxa uu leeyahay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yaman ee Iiraan ay taageerto ayaa waxay diyaarisay qorshe ballaaran oo dhanka dhulka ah oo ay kaga hortegayso weerarkan la qorsheeyey in lagu soo qaado. Waxaa laleeyahay waxay diyaariyeen beero miino ah, ma ahan hal beer, beero miinooyin ah ayay diyaariyeen, gaar ahaan agagaarka magaalada Xudeyda iyo goobaha kale ee la filayo weerarkan lagu soo qaado. Miinooyinkan ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu safay dhulka, waxaa loogu talagalay ciidankaasi in lagaga hortago. Wargeysku ma caddayn in ilahan warkan laga soo xigtay ay yihiin dhanka Maraykanka, laakiin waxaa laleeyahay bilihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa waxa uu diyaarinayay ciidamo kumanayaal kun ah oo Xuutiyiinta weerar dhanka dhulka ku qaado. Waxaa la aaminsan yahay Xuutiyiinta weeraradii xagga cirka ee lagu qaaday inaysan awooddooda waxba yeelin, bacdamaa saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen Israa'iil oo iyo xitaa maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa waxay wacad ku mareen in aysan wax cabsiya gelin doonin weerarada Maraykanka uu wado. Weliba waxaa leeyahay waxay leeyihiin ma arki karnaa Maraykanka dhulka inuu yimaado, yacni dagaalka in laisku helo foolka fool, masaafo ebera maba laisku heli karaaba. Sababta waxaa leeyahay Xuutiga waxay isku halaynaya waa dad dagaal joog ah, intaas oo sano ayay dagaal ku soo jireen, cabsina kama qaban baa laleeyahay dagaal toosa ay galaan. Marka dagaalkii dhanka cirka iyo duqaymihii waxaa leeyahay iminka waxaa suurtagala dhanka dhulka in isla soo dego. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi oo idil. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahana waxaad kula socon doontaan barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.